Shan nooc oo guurka ah oo qeexaya xiriirka casriga ah. Noocyada kala duwan ee guurka. Marka uu wakhtigu isbeddelo, bulshaduna horumarto, fikradda guurku sidoo kale waa soo korodhay muddo kadib. Dhowr sano ka hor, haweenka badankoodu waxay ahaayeen guri jooge, waxaana la filayay oo keliya inay carruur koriyaan, laakiin arrimuhu hadda si weyn ayay isu beddeleen. Dumar badan ayaa shaqeeya oo madax bannaan, korinta carruurtuna maaha kaliya shaqadooda. Doorkii dhaqameedku way isbeddeleen. Guurka casriga ahi hadda waxa uu soo dhowaynayaa dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo si fiican ugu habboon qiyamka dadka, habnololeedkooda iyo hammigooda. Laga soo bilaabo shuraakowga ku qotoma madax-bannaanida iyo kuwa ku salaysan kobaca shakhsi ahaaneed ee la wadaago, guurka maanta waa kuwo shakhsi ahaaneed si ka badan abid. Halkan waxaan ku taxnaa qaar ka mid ah noocyada kala duwan ee guurka ee qeexaya xiriirka casriga ah. Guurka wehel. Guurka wehelka ahi waxa uu ku dhisan yahay aasaaska saaxiibtinimada, isu soo dhowaanshaha niyadda iyo taageerada labada dhinacba. Wada hawlgalayaasha guurka noocaas ah waxay mudnaanta siiyaan inay wadaagaan waayo aragnimada, kalsoonida, iyo wada qaadashada wakhti tayo leh marka loo eego doorarka caadiga ah ee jinsiga ama filashooyinka. Halkii ay diiradda saari lahaayeen oo keliya xasiloonida dhaqaale ama korinta carruurta, lamaanayaasha noocaas ah waxay u qiimeeyaan isku xidhka saaxiibada ugu fiican marka hore iyo ugu horrayn. Kala noolaanshaha wadajir lat guurka. Iyadoo la tixgelinayo jadwalka mashquulka ah ee inta badan lamaanayaasha ay leeyihiin maalmahan, guurka kala noolaanshaha wadajirka ah lat waa midda lamaanayaal badan oo casri ah ay doortaan. Lat lamaanayaashu way isku heelan yihiin midba midka kale, si kastaba ha ahaatee, waxay doortaan inay degaan gaar ah. Qaabkani waxa uu ku habboon yahay lamaanayaasha qiimeeya madax-bannaanidooda, booskooda shakhsi ahaaneed, ama kuwa leh shaqooyin adag ama waajibaadka qoyska ee magaalooyinka kala duwan. Guurka dambe wuxuu caqabad ku noqdaa aragtida caadiga ah ee ah in jacaylku ku lug leeyahay wada noolaanshaha maalinlaha ah. Taa badalkeeda, lamaanayaashani waxay ku ekaadaan niyadda isku dhow inta ay maamulayaan guryahooda iyo noloshooda gaarka ah. Guur fur. Guurka furan, lamaanayaasha waxaa loo oggol yahay inay shukaansadaan ama ay xiriir jacayl la yeeshaan kuwa kale, meel ka baxsan guurka, iyadoo weli si sharci ah loo wada guursanayo. Si ka soo horjeeda guur dhaqameedka halguurka ah, guurka furan wuxuu u baahan yahay aasaas aad u xooggan oo kalsooni, isgaarsiin, iyo xuduud cad oo u dhexeeya lamaanayaasha si ay uga badbaadaan imtixaanka wakhtiga. Lamaanayaasha doorta guurka furfuran ayaa inta badan sabab uga dhiga rabitaanka kimisteriga, kala duwanaanta iyo xiisaha jacaylka inay sabab u tahay inay yeeshaan lamaanayaal kala duwan isku mar. Guurka raaxada. Guurka noocaan ah, laba qof ayaa inta badan isku guursada sababo la taaban karo, sida xasilooni dhaqaale ama xaalad bulsho, halkii ay ka ahaan lahaayeen jacayl ama xidhiidh shucuureed. Guurka noocaan ah maaha mid cusub. Taariikh ahaan qaar badan oo reer boqor ah iyo qoysas hodan ah waxay lahaayeen guur ku habboon si ay u sugaan isbahaysi, dhaxal ama xaalad bulsho. Si kastaba ha ahaatee, wakhtiyada casriga ah, guurka raaxada ayaa sidoo kale u kici kara faa'iidooyinka socdaalka, badbaadada dhaqaale, ama wehelnimada iyada oo aan la filaynin jacayl. Lamaanayaasha ku jira habaynta noocaan ah waxay leeyihiin ixtiraam iyo saaxiibtinimo midba midka kale, taasoo sii wadata wada shaqayntooda. Qandaraasyada dib loo cusboonaysiin karo. Guurka noocaan ah, lamaanuhu waxay isku dayaan inay isqabtaan dhowr sano. Waajibaadka iyo waajibaadka qofku waxay ku jiraan heshiis si looga fogaado isku dhac ama jahawareer hadhow. Oo marka uu qandaraasku dhammaado, waxay leeyihiin ikhtiyaar ay ku cusboonaysiiyaan ama joojiyaan, taas oo ku xidhan sida uu u wanaagsan yahay ama u xun yahay iskaashigoodu.